Wasalaam. Annagu jaahiliin baynu nahay e culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka waxay noo bayaaniyeen rasuulka inuu ka bilaabay dacwadda qoyskiisii, tiisi daryeele ayaa tu kala ku dara. Horta daarihiinnii iyo xaafadihiinnii iyo jabadkiinnii iyo makacdooyinkiinnii iyo inta Soomaaliya aa ka degan tihiin nabad ma yihiin? Adinku nabad ma tihiin? Soomaaliya shanta qabiil ee joogta adinka ayaa ugu liita, hadday tahay colaadda, hadday tahay horumarka, dadka ugu liita waa adinka. Deegaanada aa ka soo hayaanteen cawada hotel si nabad ah loo seexan karaa, la isku hadlayn karaa, garantiye ah ammaankiisi ma jiro. Laakiin Daaroodka dhulkiisii marka aad tagtaan quuriya oo Dirta dhulkeeda Isaaq baa u weyne, waxaa weeye nabadaasaa ka jirta iyo dimuqraadiyaddaasi oo la isku dooranayo oo meel walba calamada la walfinaayo oo Digil iyo Miriflaha Shabaab ah ku soo dirteen Baydhabo waa kaa, waa Hollywood oo kale, muuqaalada ayaad ka soo samaysataan, waadna caysaan dadka iskale. Marka haddii dad uu wax qabsanayo, horta walaalaha Hawiye adinkaa ugu liita. Nabad ma doonaysaan? Tani waa nabad ma ahane, waa fawde. Nabad haddaad doonaysaan, walaalayaalow, Ceeldheer meel iigu sheega, oo Xaradheere oo hadda saruur soo gadooday meel iigu sheeg, oo waxaad meel iigu sheegtaa Dirta kula degan ha kaa nabad gasho, Bacaadweyne iyo Baraage iyo dhulkaasi, oo Xeraale macnihii xertaasi degan ee Dirta ha kaa nabad gasho, oo Madhibaan ha kaa nabad galo, oo Shiiqaal oo biyaha caafiga aad u diiday ha kaa nabad gasho, oo adigu kala nabadgal. Aawo dekadahaagii? Aawo horumarkaagii? Adigiyaa isdilaaye, adigiyaa isbaabi'inaaye. Marka ugu horraysaa Hawiye waxaanu leenahay, nabadda aad annaga nala rabtaan, walaalayaal, dhulkiinni la aada. Annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle waan tashannay, golo difaacaan leenahay, la taliyaal baan leenahay, qubaraan leenahay, maskaxdeennu way soo noqotay. Marka idinku horta is anfaca, markaad tiini daryeeshaan, markaasi kadib haddaan qayladhaan idiin soo dirsanno aan idin dhahno bal ina ilaaliya, markaas ina ilaaliya. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa nin Abaaskuul oo Absamo ah iyo nin Majeertaan oo Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble ah iyo nin Mareexaan oo Sade ah oo amniga jooga iyo nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ayaa maantay Xamar ku kala seexiya? Ma anaa marka iigu sheekaynaysaa nabad baan kuu wadaa? Seed iigu sheekaynaysaa? Addoon semberi addoon, annaga Ilaahay baan addoon u nahay, laakiin bani aadan addoon mali uma nihin. Laakiin adinku ma Daarood baad addoon u tihiin ilaa iyo hadda 2024 oo dabayaaqa ah. Yaa sayidi, yaa sayidi ayaad ku jirtaan. Marka waxaan u sheegayaa iyadoo cay aan ahayn, Hawiyow, adinku isnabadeeya. Adinka anoonan idiin gafin, nabadda deegaanadiini ka shaqeeya. Idinkaa seeri kala dhigtay. Seeri ma taqaanaa? Xuduud daleed, dalal kala duwan xuduudda loo dhigaa waxaa seeri ayaa lahaa. Adinkay seeri idinkala dhex taallaa. Isbahaysiyaana u badantihiin. Hawiyuhu ma dhalanin, waa la og yahay. Raxaweyn ma dhalan baa dhihi jirteen, laakiin Raxaweyn oo hal oday dhalay adinka macnihii baad ku qarinayseen waxaad ahaydeen. Marka waxaan rabaa jumle ahaan sidaa isu wadataan, nabadda dhulkiina kusoo nabadeeya. Gabadha ka baxday Kaaraan oo ku socota Ceeldheer dabadeedaa la fatashaa. Wiilka dhallinyarada Hawiye ah moobeelka futadiisa hadduu gashado xataa waa laga saaraa. Isbaaro Dir ma dhigato Soomaaliya maantay, oo Daarood ma dhigto Soomaaliya maantay, oo Digil aw Mirifleso isbaaro maanta ma dhigto. 2024 Danwadaag isbaaro ma dhigto. Hawiyow, adinkaa isbaaro idinku dambaysaa, oo waxaan anigu qarinaayo maahan, aan sheegaayo maahan. Kuwiinii qaaqlayaasha ahaa oo macnihii Xasan taageersanaabaa caddaynaya in dadka nafta macnihii aad u keenteen oo adinku aad isdhacdaan oo dhuunta aad isku dhegteen. Marka nabad ma doonaysaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadal ikhyaareed maahan, cajuuso tiri ayaydaa ka bilow.
Nabadda aad doonaysid Hawiye adaa dadka u dambeeyee, deegaanadaada nabadee, dadkaaga nabadee. Shabeellada Hoose dad bay leedahay. Anaa hadda kuu sheegaaya, niman la yidhaahdo Digil aw Mirifle ayaa iska leh Shabeellada Hoose. Waxaa la degan dad la yidhaahdo Dir, macnihii Biyomaal baa la degan oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose degan. Waa dadkii biyaha aad ka iibinayseen 30kii sano ee ugu dambeeyey, inta aysan isku toostoosin oo aanay macnihi u diyaargaroobin, fahminna beentiinnii iyo in aad tihiin mooriyaan yar iyo weynba. Inta aanay fahmin beenta aad u sheegayseen walaalaan nahay. Waxaan rabaa marka Hawiye inaan u sheego, Hawiyow, Shabeellada Hoose nabadkaagama baahna adiga. Waxaana maanta leeyahay ama caawa aan ku dhiiranayaa, carab adag aan ku leeyahay, Hawiyow, inta nabadda aad igu waxyeelaysid colaadda iiguma geysan kartid. Marka nabadda aad ku baaqday Shabeellada Hoose annagaa tuuta usoo gashanay. Marka haddaad adigu maanta 2024-ka nabad aa ku baaqaysid Shabeellada Hoose, annagana haddaan nahay Digil iyo Mirifle colaad baan ku baaqnay. Malaaqyadeenna sida ay colaadda ugu baaqeen ayaan ku baaqnay. Inta nin Hawiye ah waxaad la qayliseen anigu waan oga karkaa idin gaar. Inta nin Hawiye ah abley uu ku haysto, iskaba dhaaf baskoolad iyo qori AK-47, abley hooto golxob neefka markuu xanuunsado lagu bireeyo, inta uu ku haysta Shabeellada Hoose annagaa dagaal ku baaqayna. Warka inuu ku galo waaya, ha warwareerin adiga. Isla odayaashii shalay dagaalka ku baaqaayey, hanjabaayey oo indha guduudnaan la imaanayey, markaad aragteen wiilasha saamshuutarada wata oo reer Mayland Digil aw Miriflaa indhaha gudguduudan, nabad nabad nabad. Mar dhow marka waxaan rajaynayaa heestii ninkii geeriyooday uu sameeyey, Allah u naxariistay, Qarboosh, inaad dib u soo qaadaan oo beryaan aad mamnuucdeen si dagaal aad wax ugu heshaan. Waa quusateen. Marka taasaan ka baqayaa subax kasta inaad macnihii idaacadaha soo saadhaan. Heestaasi maxay ahayd? Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad, nabad baa gaftuga iyo geeda laxasada leh, Soomaaliyey nabad, inaad soo saartaan cabsideedaa ay haysa. Heestaas waxaa soo saardheen Cabdullaahi Yuusuf markuu macnihi aad dhahdeen ma arkayse waa kufaar dowladiid idinkoo ah BM-ka markaa aragteen Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad aad soo saarteen. Haddana markii dambe waad jarteen markii Cabdullaahi meesha uu ka baxay oo dhul inaad ku boobtaan qarannimada aad qabsateen. Ilaa iyo muddadaasi nabad ma aydan dhihin, nacda waa laydinka shiday, col dagaal ca iyo da' baad aad u isticmaali jirteen. Waa la ooyayaa, waa la baaba'ayaa, dhibaa dhacaya waa. Laakiin hadda nabad caawa waa marka Lafta Gareen iyo wiilashii indhaha gudguduudnaa 9 jeer reer Muduga ka darnaa ee Mayland Raxaweyn arare ay Xamar ka soo degeen ay ku laafiyoonayaan, ay meel walba xidheen caawa maantay oo Lafta Gareen Villa Soomaaliya isagoon tixsigiisa aan la biibin karin, isagii jilbaa la haysto. Nabad na annagaa tuuta u xidhanaybe, annaga malaaqyadana warkooda ma qaadanayno miya? Annaga ma arkayse macnihi malaaqyadana kama dambayno miya? Malaaqa ereygaasi waa erey culus, ugaasuu ka culus yahay, garaaduu ka culus yahay, waxaasoo dhan waxaa ka weyn may aan la dhihin maxaa lama dhaho. Iyadoon malaaq aan la dhihin wabar lama dhihi karo, garaad lama dhihi karo, suldaan lama dhihi karo, boqor lama dhihi karo. Malaaqa ka weyn erey ahaan terminology markaa raadaysid. Marka malaaqa hadalkiisa hadalka dambeeya ma jiro Soomaaliya. Malaaq ismalaaq hal mar baa dagaal noo dhiman nabadda Soomaaliya markaas kadib ay imaanaysaa. Tii baa nagu qafilan, ama nabad ku baaqa ama colaad ku baaqa, waxba la idinka warsan maayo Shabeellada Hoose, mana ka hadli kartaan. Hawiye Shabeellada Hoose kama hadli karo. Soomaali in ay ismaqashaa wanaagsan. Shabeellada Hoose nimankan Raxaweyn Xamar nagu dhaafi maayaane, Shabeellada Hoose aan ku difaacno Xamar miya oo Shiidle iyo wixii la mida iyo Makana iyo ayay nagu soo kicinayaan. Shabeellada Dhexena ku nabadgeli mayno. Xaggana Daarooda naga soo kubaareeyey, Balan ballana way go'day, hadha hadha calanka Puntland baa laga taagay. Macnuhu ma saasa? Marka ask much to get little, macnihii ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Si Xamar Raxweyn way soo socotaa markaan aysan macnihii nooga qabsanin kala bar oo ma arkayse Daaroodna xagguu naga soo kubaareeyey, Shabeellada Dhexena macnihii nimankii Shiidle ayaa ka degay Goday taliskii Etoobiya, waana lagu soo socdaa e Shabeellada Hoose ha lagu difaaca miya baraakooyinka Xamar ku yaal? Raxweyn way timaaday. Macnuhu ma saasa? Iyadoo lugaynaysa imaanaysa Arbac Rukun, xataa baddan kala goosanaynaa annaga dhinaceena Etoobiyaan siisanaynaa badda xataa jaf inta wujuuddan ku aadan lixda gobol iyo Muqdishow baf qad cagaaran haddaa kala dhigateen Soomaali oo idinka kala tagtay oo macnihi idinka xishootay, Raxaweyn baan idinka xishoonin. Qadka cagaaran rasmiga haddaan dhiganaynaa ama edab baa yeelanaysaan. Anaa runta kuu sheegaayo, maba la idinka kacayo buun dambe, buun dambe oo jaanisa laydin siin maayo. Shabeellada Hoose iskaba dhaafe, Xamar kaalinta Digil iyo Mirifle uu ku leeyahay Hawiyow lagu warsan maayo. Waa caasimad Soomaaliyeed. Caasimadnimo haddaad u ogolaatidna macnihii shoonka shoon uu dhahaa waa kala shubanaynaa. Haddii caasimadnimo aad diidid oo gobol ay noqotona 50-50 aan kala baranaynaa. Soodinteena waa naqaanaa, Yaaq Shiidle waa naqaanaa, Boon Dheere dekadda waa naqaanaa, dhulka waa kala naqaanaa. Awoyaasheenna meeshay ka talin jireen we know, waanu garanaynaa. Hadday caasimad noqotona hadal ikhyaareed maan. Ninkii naagta kufsaday, gabadha kufsaday, ay dhahday soo qayli buu yidhi, way iigu soo fuuraysaa baasha. Ha haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way iigu sheebanaysaa.